Hablaheena sharafta badan ee sida qiimaha badan inooga hor yimi, runtii soo dhoweyn dee nin meel laynagu soo dhoweynaya maan imanayn, laakiin culayska ugu weyn wuxuu ahaa agaasimaha oo maanta inoo yimid iyo xildhibaan Mubaarak. In badan buu dee joogay goobta oo shirka furitaankiisii iyo howlaheedii iyo uu ka shaqaynayey. Hablaheeda waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo, karaamadii aad lahaydeen, magaca aad noo samayseen, magacayadoo aad dhowrteen, xumaan inaan laydinku arag. Wanaaggaasi wuxuu leeyahay tusaale qurux badan aanu ku faanno oo aanu higsanno oo aad garab noogu tihiin. Sida raggaanu idinku xisaabtanaa, ilma adeerayaal, waxaanu idin leenahay Alla sharaftiina kor ha u qaado. Waad ku mahadsantihiin sidaa xildhibaankeena iyo agaasimaheena u soo dhoweyseen. Iminkana waxaan leeyahay agaasime, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow degmadaadii. Halkan aynu joogna waa Dhabandhige. Dhabandhige 29 sano ka hor baa beeshaynu sidan oo kale ugu tashatay. Wax wanaagsan oo qurux badan baa ka soo baxay. Maantana wixii ka soo baxay kii hore wax ka dardar waalan baynu doonaynaa inay ka soo baxdo, insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay wax qurux badan oo gobolka Sanaag u danaa, oo Muuse Ismaaciil Weyne u danaa, oo reer Xaamud u danaa, oo Cabdille Xaamud u danaa inay ka soo baxaan. Midnimo iyo wax lagu wada waaro wanaaga, insha Allahu biidnillahi kariim, baynu rajaynaa inay ka soo baxno.
Hablaheenna iyo hooyooyinkeen dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku mahad celinaynaa juhdiga aad runtii reerka u gasheen. Meesha in badan baad joogteen, danihii reerkaad ka shaqaynaysaan, waqtigiina baad horteen, maalin walba waad u hoyataan meeshan, waad ka shaqaysaan, adeeg baad u wadaan reerka. Waxaan le Ilaahay xasanaadka idinka siiyo, xasanaadka Ilaahay idinka siin doono insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay shirkan uu noqdo shir wanaagsan oo kheyr oo nabada oo reerka mideeya oo nabadda ka shaqeeya oo dhammaanteen islaam xaadhano, iscalal xaadhano, oo insha Allahu tacaala Ilaahay iyo rasuulku waxay dhahaan ummaddu markay heshiiso aanay uurka iyo waxba isugu hayn ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaynu inagoo midnimo ah wada shaqayno, wixii mustaqbala Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, shirkeennana in wax horumara oo deegaankeennan aynu runtii si wanaagsan uga tashanno, baahida deegaankeenna aynu ku muujinno. Waayo qofka bini aadamku markuu ogaado wuxuu u baahan yahay, uu weliba ogaado baahida ugu weyn uu u baahan yahay, ayuu qof ka shaqayn karaa siduu baahidaa u heli karo haddii Ilaahay yidhaaho. Badan baan garanayn Maxamed inuu xisbiga muddo dheer ku jiray, uu raggii nala shaqaynay ahaa, oo runtii qofka bini aadamku mansabka waa loo gartaa. Maxamed dee waa loo gartay, nin runtii mansab doontay muu ahayn, laakiin akhlaaqda iyo shaqada iyo inta badan dadku iska horreysiin jiray ayaa runtii lagu karaameeyey shaqada. Meeshuu inoo joogaa waa meel aada u muhiima oo runtii dhallinyaradeenna xagga mustaqbalkooda u muhiima insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahayna isagana xilkaa ku asturo. Maantana aan kusoo dhaweynaa shirka.
Maanta oo galabta waxaan halkan kusoo dhaweyn ugu sameynaynaa walaalkeen Maxamuud Siciid Cadaad, agaasimaha maxadka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime, waxaan ku leenahay soo dhawow, iyo xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal hore noola joogay, laakiin agaasimahaanu leenahay galabta kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow goobtii shirku ka dhacayay, aad qabanqaabadeeda ka mid ahayd, isku dabaridkeeda ka mid ahayd, dhalinyaradii aadka u firfircoonayd ee reerka isku soo jiidaysay aad ka mid ahayd. Waxaan ku leenahay agaasime, halkan waxaan kugu soo dhaweynaya hablihii sharafta lahaa ee beesha Cabdille Xaamud, si qurux badan kugu soo dhaweynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow goobta. Nagamaad maqnayna, howlo qarankaa baad u haysay baad nagaga maqnayd, laakiin mar walba waxaad ahayd qofkii nahagayey ee howlaha shaqo noo tilmaamayey. Haddeer waxaan ku leenahay goobtaadii aan goobteenni dhammaanteen oo aynu joogno kusoo dhawow, shirkeenna oo inoo socda oo aynu ku guda jirno, Ilaahayna maalin dhow inoo soo gabagabayn doono. Waanu kusoo dhaweynaa agaasime mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aanu ilmaadeerka iyo walaalaha iyo isu eedooyinka nahay intaba aad iyo aad baan idiin baarigaynaa sida sharafta iyo milgaha leh ee aa noo soo dhoweyseen, noo karaamayseen, sidii aanu idii weyneyn lahayn ama qalbigayga ugu weyn tihiin ayuunbaa idinkuna naga yeesheen. Waana sharaf iyo milge lagu yaqaanay hablahan maaragtay aan isku deegaanka nahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo maaragtay milguhu ku dhaahan yahay ee aa noo maaragtay noo qaabasheen. Shirka idinkaa runtii bilay, Idinkaa quruxdaa u yeelay midnimada iyo tawfiiqda maanta shirku ku socda ee majarihiisa lagu hagayo. Haddaydan idinku maaragtay doorkiina ugu muhiimsan ka qaadanayn oo bilicdaa iyo quruxdaa shirka ka muuqata iyo sida ma isugu toolaysaan, runtii muu yeeshan quruxdaas iyo sumcaddaa maanta shirka Somaliland oo dhan ay maaragtay ku majeeranayso. Muwaafaqadiisii durba la maaragtay la arkay, magaciisiina Ilaahay u aqbalay, shirkii tawfiiq maaragtay runtii u noqday, Ilaahay tawfiiqdan inuu waafajiyey. Marka sidaa runtii xildhibaanku sheegay mar walba iyo Mustafa iga horreeyey, hablaha Cabdalla Xaamud waa hablo runtii maaragtay taariikh hore iyo mid dambaysaba ku suntanaa howlkarnimo iyo sharaf iyo sumcad. Tii baana runtii dee maaragtay kala dhaxasheenoo maantana muuqata, dee berina maaragtay ilayskeedi runtii dee joogto sii noqonaya. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi kariim shirkan inuu noqdo shir midnimo dhammaystiran biilahay idamki waynu midhaysnayne, oo dhinac walba ah, dhaqan iyo siyaasad iyo maaragtay dhinac walba inay natiijadiisa kusoo dhammaato. Ilaahay amarkiisa xafiiska waan si waqti dhown aan la wareegay ayaan shaqadiisa ku habsaamay, laakiin shirka agaasankiisa guddidiisiina qayb baan ka ahaa, inta dambena kule xidhiidhkiisa qayb weyn ayaan runtii ka ahaa. Ilaahay idamkii iminkana wixii doorkayga runtii waan qaadanayaa. Aad iyo aad baan idii baariganaa, aadna waa mahadsantihiin.